Dhex geeyey qol ay ka buuxaan dad dembiyo kala duwan lagu soo xiray. Waxaa ku jiray qaar dad soo dilay oo aan weli maxkamad la saarin, kuwo dhac iyo boob ku eedaysan, iyo qaar kaloo ka ganacsi darooga loo haysto. Waxaana lagu soo eedeeyey in aan darbiyada ku qoraynay erayo lid ku ah hoggaanka dalka sida "madaxweynahu ha dhaco", islamarkaana aanu qaybinaynay qoraallo lidi ku ah dowladda. Rag waxaas ku jira maanu ahayn, laakiin gadaal ayaa ka ogaanay cidda shirqoolka noo maleegtay. Waxaan la deganaa habaryartay Saaqo Xasan Xalane oo xaafadda Xamar Bile wax ka deganayd. Ninkeeda adeer Saciid Sheekh Maxamuud Oon wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Lughaya. Safka guriga aan ka deganahay Xamar Bile waxaa degan taliyaha saldhigga Wardhiigley, Kabtan Cabdiqaadir. Habaryar waxay isku dayday in ay cid walba oo ay taqaano la xiriirto. Waxay u tagtay xeer ilaaliyaha booliska, Allaha u naxariistee Bashiir Salaad Cilmi Dhurwaa, oo ay isku fasal ahaayeen magaalada Beledweyne, ehel ahaana aan isxigno. Cabdiraxmaan Hu waxaa u yimid seedigiis oo markaa guddoomiyaha degmada Buulabarde ahaa. Cabdiweli waxaa u yimid walaalkii oo kabtan ciidanka nabad sugidda ka tirsan ahaa. Ma xasuusto cid Cabdirashiid u soo gurmatay. Dadkaas soo gurmaday oo dhan waxaa loo sheegayay in faldambiyeed weynna loo haysto, laakiin wax faahfaahin ah lama siinaynin. 3-2 Taliyaha saldhiggu wuxuu isku dayey in uu xaalkayaga furdaamiyo. Waxbase ma qaban karin maadaama dembigana loo haysto uu ahaa mid culus. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa saldhigga waxaa soo booqday taliyaha qaybta bari ee booliska gobolka Banaadir, nin aan magaciisa ka xasuusto in Xiis Dheere la oran jiray, waxaan filayaa in uu Ogaadeen ahaa. Dhammaan dadkii xabsiga ku jiray ayaa lasoo bixiyey si warbixin looga siiyo cid kasta iyo waxa lagu soo xiray. Afartayadii oo dhinaca isku hayna ayaa lagu warbixiyey in fal dembiyeed dowladda iyo madaxweynaha liddi ku ah na laku soo xiray. Cabdirashiid ayaa wuxuu gacanta ku haystay kitaab siiro ah, Alduruus wal Cibar, oo uu Sheekh Mustafa Subaaci qoray. Taliyihii ayaa kitaabkii ka qaaday, intuu rogrogay oo ruux akhrinaya iska dhigay ayuu ku yidhi, "Abuu Jahal baa ku qoran buuggaagee, ma kuwii bidcadaa tahay?" Cabdirashiid ayaa si dhiiranaan leh ugu jawaabay, "Hadde maxaa ku jaban in Abuu Jahal ku qoran yahay, sow ma ogid in Abuulahaba uu magaciisu kitaabka Qur-aanka ku jiro?" Taliyihii wuu xanaaqay, sigaarkii uu cabbayey ayuu madax kaga damiyey, markaasuu ku yidhi, "War ma anigaa diin i baraysaa, saqajaanyahow?" Halkaas markii ay joogto ayaa buuq iyo sawaxan uu daaradda kore isqabsaday, wax yar kadibna xabad ayaa dhacday. Taliyihii waa naga tegey, maxaabiistiina waxaa lagu celiyey qolalkii. Waxaa dadka dembiyada lagu soo oogay ka mid ahaa nin sheegtay in uu nebi yahay. Kuyee Nebi Mursal baa la i yidhaahdaa. Buuqii iyo qayladii way sii socdeen. Mar dambe waxaan ogaanay in sarkaal Axmed Gaamuley la yiraa oo gacanyare u ahaa Cabdiqaadir Xaaji Masale ah, dad meesha kaga xirnaayeen ay isku dhaceen ciidankii saldhigga oo inta isku dayeen in ay xiraan uu bistoolad iska soo jaray. Ku dhowaad 3 usbuuc markii aan xirnayn, reerahayagiina ay quus iyo yaab joogaan, ayaa maalintii dambe habaryartay waxay sheekada 3 3 xabsigayga la wadaagtay haweenay dumaashideed ahayd oo xisbiga Hantiwadaaga meel weyn ka joogtay, lana oran jiray Xaliimo Sheekh Maxamuud, Xaliimo Kaaraan. Inkastoo ay reer Qardho ahayd Xaliimo oo ay ninka habaryartay qaba walaalo ahaayeen, waxay ahayd qof saamayn weyn ku dhex leh xisbiga Hantiwadaaga Gacanka Soomaaliyeed, XS. Xaliimo waxay daba gashay arrinkayaga, waxaana la ku haysto iyo ciddan haysata. Waxay soo ogaatay haweenay haysata xisbiga degmada Wardhiigley in ay shirqoolka noo maleegtay, ay gabadheeda ka mid ahayd hablihii uu ninka guulwadaha ahi bursanayay. Haweenayda ayaa guulwadaha usoo dirtay in gabadheeda uu Akhwaanulmuslimiinka uga soo saaro, kana soo reebo hablaha inanteeda ka duufsaday. Haweenaydu waxay ku xirnayd sheekh suufi ah oo Sheekh Cabdi Shiiqaal la yidhaahdo oo masjidka xaafadda Xamar Bile ugu weyn xeer ku haystay. Xaliimo markii ay ogaatay shirqoolka ayay haweenaydii caro iyo ciil kala duldhacday, hanjabaad iyo cagajuglayna isugu dartay. Sidaas ayaa dacwadayadii lagu soo afjaray oo aanu uga badnaadnay in maxkamadda badbaadada dembiyo aanaan gelin qoortana loogu suro. Duruuftaas sida shakhsiga ah ii soo martay ayaa ka mid ahayd sababaha inacsiiyey kelitalisnimadka. Waxaana ii cadaatay in kelitalisku uu yahay shakhsi u nugul beenta iyo barabagandada kuwa uu moodayo in ay isaga u shaqeeyaan, laakiin awooddiisa ku takrifala, danahooda gaarka ahna ugu adeega, kadibna loogu warbixiyo in xukunkiisa lagu ilaalinayo. Ku takrifalka awooddana heer walba ayuu u degayaa. Waa hubaal in wax kasta oo xumaan ah oo dalka ka dhacay uusan Siyaad Barre samaynin, laakiin waxaa lagu sameeyey magaciisa iyo in xukunkiisa lagu badbaadinayo. Isdiidada xarakooyinka Islaamiyiintu waxay dhalinyarada xarakaadka kusoo biirayay ku barbaarinayeen in ay qabiilka isaga fogaadaan. Waxaa qofka loo carbinayay inuu ummad weyn oo Islaam ah qayb ka yahay, 3 4 mas-uuliyadina ka saaran tahay soo celinta khilaafadii Islaamka ee duntay. Waxaa lagu beerayay xamaasad iyo dhiifoonaan uu isaga jiro cadowga Islaamka. Sawirka laga siinayay taariikhda Soomaaliya wuxuu ahaa in gumaystihii iyo kuwii beddelay aysan wax badan isdoorinin oo isticmaarku uu nooga tegay kuwa inagu midab ah, laakiin fikirkiisa iyo aragtidiisa xambaarsan. Wax weyn kama aysan soo qaadaynin taariikhda waddaniga ah ee dadka Soomaaliyeed lahaayeen, kifaaxii iyo halgankii loo galay gumaysi la dirirka, dowlad dhiska iyo Jomto. Languages. Sangles.
Waxaa la geliyey hamiga iyo hiigsiga Islaamku leeyahay ee ah dhisidda dowlad islaami ah, soo celinta khilaafadii Islaamka, la dirirka kuwii dumiyey. Waxaa ruuxa lagu beerayaa nacaybka gaalada iyo kuwa iyaga u shaqeeya ee camiiliinta ah ee masaxay taariikhda iyo wanaaggii Islaamka, haatarna hortaagan in ay soo noqoto. Lama dhiso wacyiga qofka xarakiga ah, lamana kobciyo fahamka siyaasadeed, bulsho, dhaqandhaqaale, taariikheed ee dadkiisa, taasoo ka dhigaysa ruux aan la noolayn waaqaca iyo duruufaha, caqabadaha iyo yididiilooyinka nololeed ee dadkiisa. Si fudud oo sahlan ayaa maskaxdiisa loo geliyey in xalka dhibka lagaga bixi karaa uu yahay qaadashada iyo ku dhaqanka diinta Islaamka. Si halku dhig ah oo aan faham qodan lahayn ayuu qofka xarakiga ahi u aaminsan yahay oraahda ah in Islaamku xal yahay, haddiise la weydiiyo in uu faahfaahiyo oo hoos ugu daadego si camali ahna u sheeg la yiraa, way ku adkaanaysaa. Waxaa qofka xarakiga ah la baraa aqoonta guud ee diinta. Markii ay timaado siyaasadda waxaa loo akhriyaa taariikhda Islaam, gaar ahaan Xamaas iyo yididiilo loo geliyo, taasoo wax weyn uga taraynin waaqaca dhabta ee horyaala.
Heesaha Magool kuwooda dad
Waxay wacyi xumadeeni keentay in inaga oo dacwadii iyo diin faafintii wadna, dagaaladii sokeeye nagu dulqarxeen, dadkii qabiil iyo beelo u kala saddex shan baxeen, dowladdiina nagu dulduntay. Dadkeenii walaalaha ahaa ee kitaabada wada akhrisanayay, dacwada isla fidanayay, in ay hal mar kala yaaceen oo ruux walba beeshiisa la qaxay, sababtoo ah ma jirin aragti laga haystay in maalintaa oo kale ay imaanayso. Waxaan ahayn dad waaqaca ka dhacsan oo sawir khiyaal ah laga siiyey nolosha. Maalin Axad ah oo ka mid ah dabayaaqadii 9 eberkii ayaa shaqaaqooyin dagaal iyo xabad iswataa ka dhaceen suuqa Siinaay. Subaxii xigay ayaa qolyo macawiisley hubaysan ahi xaafadayadii Wardhiigley oo dhanka Geed Jacayl ah gudaha u soo galeen. Waxay xaafadda ku dhex dileen nin dhar madani ah xirnaa oo ay ku sheegeen qolyaha jabhadda ah oo buuq iyo isdhexyaac badan ka muuqday in uu ka tirsanaa booliiska uuna ahaa nin dadka ku dhiba suuqa Siinay. Laakiin ninku wuxuu lahaa: "Ma ahi ninkaad moodeen ee aad sheegaysaan, mana ihi qabiilka aad igu sheegaysaan." Wuxuu gacanta haystay canug yar oo 4 ama 5 jir ah. Iyadoo murankii lagu jiro ayaa ruux dumar ahi goobta timid. Baroor iyo qaylo ayay isku dartay. "Wan asagii, alla tol beelayay, waa isagii, war maxaad u fiirsanaysan?" ayay tidhi. "Waa kiina baadi jiray oo na bahdili jiray, hantidayda iyo jirkayga ayaan kala baxsan waayey," ayay si caro iyo ciil iswata ah ugu booyday. Xaafadda oo idil ayaa isu soo baxday, wiil ka mid ah kuwii qoryaha sitay ayaa xabad ku kala gooyey. Wuxuu ahaa dilkii ugu horreeyey ee aan noloshayda arko. 2 maalin raashin si quman waa iiga degi waayey. Hooyaday waxay dareentay in ciidanka dowladdu uu si xoog leh u soo geli doono gudaha xaafadayada Wardhiigley oo ah halka ay jabhadda USE dagaalka ka bilowday, waxayna go'aan ku gaartay in ay aniga iyo walaalkay Cabdiqaadir noo dirto xaafadda Tawfiiq. Saddexda wiil ee kale, Cabdirisaaq, Cabdicasiis iyo Cabdifitaax, oo iyagu da ahaan aad u yaraana ay iyadu gacanta qabsato lana qaxdo. Waxay la aaday Maxamuud Aw Maxamed oo aan ilmaabti iyo ilmaayadda ahayn, kana tirsanaa ciidanka asluubta, gacantana ku hayay beeraha ciidanka asluubta ee dhinaca Afgooye. 3/6 waxaan maalintii Talaadada u boqolnay xaafadda Tawfiiq oo u degaanaa Daahir Xasan Cabdi, Daahir Caato, oo aan qaraabo dhownahay, reer Buulabardana isla ahayn. Habeenkii markaan xaafadda u hoyanay ayaa waxaa la sheegay in ciidan jabhadda SDF ka tirsani ay ku jiraan garoonka ciyaaraha ee Muqdisho, dowladduna ay soo weerarayso, weliba diyaarado lagu weerarayo. Reerkii aan martida u ahayn waxay goosteen in ay Xamar Weyne u qaxaan, laakiin annagu degmada Huriwaa ayaanu u sii kacnay. Iscayrsigii iyo ciriirigii dagaalka ayaa sababay in aan walaalkay Cabdiqaadir kala lunno. Waxaan tegay xaafad nin ehelka ahi leeyahay oo isla Huriwaa ku taala. Dagaaladii way sii socdeen. Inta badan xubnihii xarakada ee aan Daaroodka ahayni waxay ku hareen dalka, halka xubnihii Daaroodka ahaa ay ehelkooda la qaxeen. Saldhig tababar ciidan ayaa Kismaayo laga sameeyey. Saldhiggaas waxaa furay Ibraahim Xaaji Jaamac Meecaad oo loo yaqaanay Ibraahim Afgaan, markii dambe noqon doona asaasaha ururka Al-Shabaab. Dhalinyaro badan ayaa gashay xeradaas oo loo yaqaanay mucaskar. Dhinac walba caadifadda qabiilka iyo diintu way isku marnayd. Dhinaca intayadii xarakada ee Hawiyaha ahaa, inkasta oo aanaan dagaalka ka qaybgelin, haddana waxaan ahayn dad guulaystay oo qabiilkoodu rajiimkii ka adkaadeen. Marna ma dareemi karin xanuunka, jabka iyo bahdilka ay la kulmayeen dadkii nagu xarakada ahaa ee qabiilkooda la baacsaday, hablahooda la kufsaday, hantidooda la dhacay, dadkoodana la laayay. Dhallinyaradii iyo odayadii xarakada ee beesha Daarood waxay isku gureen mucaskarkii. Waxay gooni uga baxeen qolooyinkii qabiilka ay ka mid ahaayeen Jenaraal Morgan, Jenaraal Gabiyow iyo saraakiishii kale ee qabiilka. Inkastoo uu magac diin iyo islaamnimo huwanaa mucaskarku, haddana way iska caddayad in uu ahaa mid lagu difaacayay karaamada iyo dadnimada beesha. Ibraahim Meecaad oo kasoo noqday 3/7 Afghanistan ayaa la yimid qorshe iyo howlgal ah in uu jihaadka ku fidiyo Soomaaliya. Wuxuuna fursadda ka arkay qolada ugu dhow ee hawshaasi ka socon karto in ay tahay qolada markaas jabka iyo dhibka dagaalku soo gaaray, waana sababta uu saldhigga Kismaayo ugu doortay.
3 8 Caydiid iyo Al-Itixaad. Xarakada Itixaad odayaasheedii ku haray Muqdisho oo u badnaa reeraha kale ee aan Daaroodka ahayn ayaa shir isugu yimid. Waxaa laga qabtay guddi saddex ruux ah oo kala ahaa Xasan Daahir Aweys oo Habargidir ah, Xasan Calasow oo Abgaal ah iyo Cabdulaahi Lakeri oo Murusade ah. Warbixintii ay bixiyeen markii ay safarka ka soo laabteen waxay ahayd in ay lasoo kulmeen Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo dhallinyaradii mucaskarka Kismaayo iyo odayaashii Itixaad. Kulankaas faahfaahin badan ma aysan ka bixin ee keli ah waxay sheegeen in Jenaraal Caydiid uu ku shardiyey in uu nabadgelinayo dhallinyarada wadaadada ah haddii ay gooni uga baxaan ciidanka uu hogaaminayo Jenaraal Morgan. Waxay sheegeen markii ay fariintaa geeyeen dhinacii kale in la weydiiyey damaanadda ay hayaan. Waxay sheegeen in aysan wax damaanad ahaynin aan ka ahayn ballanqaadka Caydiid. Waxay kaloo sheegeen in laga diiday soo jeedintaas. Xasan Daahir ayaa sheegay in hubka ay haystaan dhallinyaradaasi aysan 3 maalin ka badan dagaal isaga celin karin ciidanka iyo hubka Jenaraal Caydiid. Isagoo aad u murugaysan ayaa kulankii lagu kala tegey. Maalmo kadib Jenaraal Caydiid iyo dhallinyaradii mucaskarka Kismaayo dagaal xoogan oo 3 maalmood socday ayaa dhex maray. Caydiidna wuxuu gudaha u galay Kismaayo oo uu qabsaday. Dhalinyaro badan ayaa halkaas ku dhintay, kuwo kalena waa lasoo badbaadiyey oo Muqdisho ayaa qaarkood la keenay. Tababarada ciidan iyo mucaskaraadka Muqdisho waxaa ka bilowday abaabulo lagu furayo xeryo ciidan oo afka Carabiga mucaskar lagu yidhaahdo. Mucaskarkii ugu horreeyey waxaa furtay ururka Al-Islaax. Saddexda macalin ee kala ahaa Korneyl Cabdilaahi Cali Xayle, Korneyl Guusha iyo Korneyl Black 00, saddexduba Murusade ahaa, ayaa macalimiinta tababarka ciidanka bixiya ahaa. Dar Ibraahim Dasuuqi iyo Dar Cali Baashina waxay bixin jireen 3 9 tababarka caafimaadka degdega ah. Inkastoo aan xilligaa ururka Itixaad ka tirsanaa, haddana aniga iyo dhalinyaro kale oo aan Islaax ka tirsanayn ayaa mucaskarka ku tababaran jirnay. Muddo kooban kadib waxaa mucaskar kale ururka Al-Itixaad ka fureen madarasada Imaamul Shaafici. Sababaha ugu weyn ee loo tababaranayo ayaa lagu fasiray in ay tahay isdifaac. Muddo kadib ururka Al-Itixaad wuxuu mucaskar ka furay magaalada Marka oo maamulkeeda iyo dekedda macmalka ahaydba ururku la wareegay. Waxaa dhammaan xubnaha ururka lagu wargeliyey in ay Marka iska xaadiriyaan. Xilligaas Muqdisho waxaa ka bilowday dagaallo istuurtuur ah oo Caydiid iyo Cali Mahdi u dhexeeyey. Anigu waxaan go'aansaday in aan ku noqdo deegaankii aan ka imid. Waxaan tegay magaalada Buulaburte, muddo kadibna waxaan u gudbay magaalada Beledweyne. Waxaan halkaas iska baranay asxaab badan oo ururka Islaax ka tirsan. Maktabad magaalada bartankeeda ku taala ayaan imaan jiray oo ay lahaayeen Al-Islaax. Waxaa yaallay kitaabo fikirka Akhwaanka ka hadlaya oo ay qoreen culimo waaweyn oo xarakadaas ka soo jeeda. Waxaan akhriyey buugaag kala duwan oo ay qoreen wadaado ka soo jeeda ururka Akhwaanul Muslimiinka. Dhalinyarada Al-Islaax ka tirsana doodo ayaana dhex mari jiray. Sheekh Cumar Daahir oo Al-Islaax ka tirsan ayaa doodaha ugu badani na dhex mari jireen. Wuxuu ka soo baxay jaamacadda Madiina ee dalka Sacuudiga, wuxuuna sanad ku soo noolaa dalka Norway oo uu isaga soo laabtay. Wuxuu ahaa nin daacad u ah faafinta fikirkiisa, cagta ayuu cagta ii saaray. Sanadkii 1992 ayaa waxaa dhacay dagaalkii Boosaaso ee Al-Itixaad u dhexeeyey.
Barre markaan dhoola
Waxaa la ii soo sheegay dhalinyaro badan oo aan aqaanay oo dagaalka ku dhintay. Markaa ayaan go'aansaday in aan isaga tago ururka Al-Itixaad. Waxa iigu weynaa waxay ahayd in qorshaha dagaal oogista iyo awood xukun ku qabsiga ahi uu ii cuntami waayey. 4-0 Al-Islaax fikirkoodu qunyar socod ayuu ahaa. Waxa.